Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wacala aalih waman saara calaa nahji wadaca bidacwati ila yowm iddiin, ama bacd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abi Bakra, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min danbin ajdaru an yucajila allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi laakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jiro dembi ka mudan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu adduunka kusoo dedejiyo, qofka samaynayana ugu soo dedejiyo laba shay. Midka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa bagyiga, qofku inuu qooqo oo uu xadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay uu tallaabo. Midka labaadna wuxuu yidhi qatiicatu raxim. Marka dunuubta iyadoo aakharo qofka loo qabanayo labadan dembi oo cadaabkii aakhare iyo yacni uu sugahayo waciidkii ku soo arooray, yaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka uu kusoo dedejiyaa. Marka dembiga koobaad waa baqyi, waa xadgudub, qofku inuu xadgudbo oo waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tallaabo, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaraam ka dhigay uun xaaraam ka dhigan inuu xalaalaysto, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xalaal ka dhigayna uu xarimaba. Marka waa qofku inuu wadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo khadkii cagaaraa ee loo jeexay inuu tallaabo wey. Aayadda Qur-aanka waa ka la yidhi: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka nahyinayaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, bagyiga iyo xadgudubka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka nahyinaya inaad samaysaan. Aayadda kale waxaa la yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagya bigayri alxaq. Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xarimay fawaaxishta kuwooda muuqda iyo kuwooda aan muuqanin, waalbagya bigayri alxaq, iyo qofku inuu xadgudbo oo wadada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tallaabo. Marka aayaad badan ayaa ku sugan qofku markuu saa yani qooqa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka nahiyey, hadduu yacni qooqa uu sameeyana cadaab Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkaba ka muuqata, inuu adduunka ugu imaan doono oo Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka uu kaga goynayo, aakharo iyadoo dembiga yacni cuquubadiisiina ay taallo. Midda labaad ee ugu dambaysa, nabiga wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: qatiicatu raxim, qaraabadoo la gooyo, qofku inuu qof qaraabo goysa uu noqdo. Adilo badan baa kusoo aroortay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ayuu ku sheegay, aayaad badanna waa ku soo arooreen. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Markii laga hadlayay qolyahaas, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum, kuwaasi qatiicatu raximka iyo qaraabogoysnimadka sameeyey yaa yacni gadaal looga raaciyey. Lacanahum Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa lacnaday kuwaas. Aayadda kale waxaa lagu yidhi: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadka wanaagsan baa laga hadlayay ee addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala ah. Markaasa waxaa la yidhi waa kuwa xidhiidhinaya wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amray in la xidhiidhiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofka jecel laba shay, in Rabbi subxaanahu wa tacaala risqiga uu waasiciyo oo xoolihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyo, xoolo badan ooga dhigo, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala cimri dheer uu siiyo, labadaa shay qofka raba qaraabada ha xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhintu ma aha qofka ku xidhiidhiya inaad xidhiidhin, ee xataa hadduu isagu ku gooyo inaad adu xidhiidhiso weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasil aladii idaa qatacat raximahu wasalaha. Ma aha midka yacni qaraabada xidhiidhinteedu ma aha abaalgud oo qofkii maalinkaa waxisiiyana wax siinaya.
Ee waxaa weeye xidhiidhintu midka intuu yacni qaraabadiisu goyso isagu xidhiidhiya kaa weeyaan. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.